Xamse Maxamed Cigaal baana lay dhahaa. Waxaan leeyahay, war Ceergaa labadaa daamood baana u dana, haddii kale baatashuuf waxba ha naga siinin. Magaaladan barhkiina qaata, barhkayga qaadana waa lagu dulman yahay. Innagoo weliba saa ku dulmaanba caruuraha yaga yaryaraa iyo dhallinyaradayadii la toogtooganayaa kibir iyo edabdaro.
Wararkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo, calanka maamulka Khaatumo oo laga taagay qaybihii ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo, taliya Xamse Maxamed Cigaal oo kasoo goostay ciidamada maamulka Somaliland oo caawa la wareegay qeybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Taliya Xamse Maxamed Cigaal oo Ceerigaabo mar kale kaga dhawaaqay tallaabo culus iyo taliska maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo oo laga dhisayo. Taliya Xamse iyo ciidamadii kale ee kasoo jeeday deegaanada maamulka Khaatumo oo kasoo goosanaya ciidamada maamulka Somaliland. Maamulka Muuse Biixi oo fariin hanjabaad culus u diray iyo wada deganaanshaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo gaaray saldhigyo iyo aagag horleh. Xogtii ugu dambeysay tallaabada SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo. Calanka maamulka Khaatumo oo laga taagay qaybihii ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo. Hanjabaada taliya Xamse ee maamulka Muuse Biixi. Xaaladda xilligan ee magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ayaa kusoo waramaya in calanka maamulka Khaatumo laga taagay qeybihii ugu badnaa ee ka mid ah magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn markaasi calanka maamulka Khaatumo lagu arkayo. Taliya Xamse Maxamed Cigaal oo kasoo jeeda dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo maalin ka hor kasoo goostay ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ka mid ahaa saraakiishii ugu sareeyay gobolka Sanaag ee ciidamada maamulka Somaliland, ayaa mar kale kaga dhawaaqay magaalada Ceerigaabo maamulka Khaatumo iyo taliska maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo, isagoo calanka maamulka Khaatumo ka taagay goobihii ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena kaga dhawaaqay gediga magaalada Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo. Taliya Xamse Maxamed Cigaal oo ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa mar kale soo bandhigay goobihii ugu badnaa oo laga taagay calanka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo. Taliya Xamse ayaa maalin ka hor kaga dhawaaqay gudaha magaalada Ceerigaabo in uu la daran yahay shacabkiisa maamulka Khaatumo, isagoo soo bandhigay calanka maamulka Khaatumo uu hogan yahay, sidoo kalena sheegay in laga bilaabo xilligan magaalada Ceerigaabo ay laba daamood noqon doonto, aagoodana ay ka talin doonaan markaasi gediga magaalada Ceerigaabo maamulka Khaatumo, oo xilligaasi kaga dhawaaqay tallaabooyin culusa. Taliya Xamse Maxamed Cigaal ayaa Ceerigaabo mar kale kaga dhawaaqay maanta tallaabo culus, isagoo sheegay in magaalada Ceerigaabo cid walba ay ku joogi doonto maamulkeeda iyo rabitaanku. Hadalka taliya Xamse Maxamed Cigaal ayaa sheegay in hadalkani uu yahay biyo kama dhibcaan, Ceerigaabana aysan sii ahaa karin sida uu maamulka Muuse Biixi doonayo iyo tallaabooyinka guracan ee uu kula dhaqmay dhalinyaro uu sheegay in markaasi si gardarro ah loogu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi uu sheegay in shirqool iyo dilal qorshaysan loogu geystay. Taliya Xamse Maxamed Cigaal oo ka tirsanaa saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada maamulka Somaliland ee gobolka Sanaaga ayaa qaadaya tallaabooyinkan culus iyo qorshe culus oo xilligan uu ku sheegay in maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada militariga SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag la joogo xilligii ay ka talin lahaayeen gediga maamulka Khaatumo, sidoo kalena xilligan markaasi uu maamulka Khaatumo dadka gediga magaalada Ceerigaabo ay doonayaan xilligan. Taliska maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo ayaa xilligan qaadaya tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo loo qaadayo gudaha magaalada Ceerigaabo iyo dhismaha maamulka Khaatumo ee halkaasi. Taliya Xamse iyo ciidamo kala duwan oo kasoo jeeda dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ayaa kasoo goostay maamulka Muuse Biixi oo muddo ay ka diirsanaayeen, iyadoo arrintani ay salka ku hayso kadib markii tallaabooyin kala duwan ay magaalada Ceerigaabo kaga dhawaaqeen maamulka Muuse Biixi, taasi oo ku salaysan in ciidamo beeleedyo kala duwan uu maamulka Muuse Biixi halkaasi ka aas-aasay, taasi oo xilligan bilowday in saraakiishii kala duwanaa ee kasoo jeeday dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ay gebi ahaanba diidaan in ciidamo beeleedyo markaasi uu Muuse Biixi halkaasi ku aas-aasayo aysan qayb ka noqon karin, sidoo kalena markaasi lagu ugaarsanayn dhalinyarada kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo oo xilligaasi sheegay inay ka mid ahaayeen maamulka Muuse Biixi, balse taliskii ciidamadii maamulka Muuse Biixi ee halkaasi ku sugnaa loo bedelay markaasi qaab qabiil, iyagana markaasi ay raacsan yihiin maamulkooda Khaatumo.
Iyo dadka ay ka soo jeedaan uu sheegay in ay la daran yihiin, xilligan laga bilaabana ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo magaalada Ceerigaabo markaasi cid walba ay ka talinaysa daanteeda, sidoo hadalka u dhigay. Maamulka Muuse Biixi ayuu fariin hanjabaada u diray, isagoo sheegay inuu wada deganaanshaha iyo nabadda magaalada Ceerigaabo ay deeqda cid walba, haddii taasi la waayana uu sheegay in magaalada Ceerigaabo cid walba ay ku joogaysa rabitaankeeda iyo taliskeeda maamul. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaaray hagagii ugu badnaa jiidaha deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaaga, iyagoo isku fidinaya hareeraha magaalada Ceerigaabo iyo deegaano badan oo ka mid ah halkaasi. Xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa in maamulka Khaatumo uu tallaabooyin kala duwan oo horumar lagu qaadaya dhanka iyo gobolka Sanaag, gaaridda deegaano kala duwan iyo goobo hor leh, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi gaareen bilihii ugu dambeeyey ay isku fidinayaan deegaano kala duwan. Dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka kala duwan ciidamadii ugu badnaa ee dhanka maamulka Somaliland ka soo goosanaya, saraakiisha sarsare ee ka yimid halkaasi uu qeyb ka yahay taliya Xamse Maxamed Cigaal iyo saraakiil kale, ayaa lagu soo waramayaa in xilligan ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo ka dhana maamulka Muuse Biixi ee magaalada Ceerigaabo. Saraakiishan iyo ciidamadan ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo, gaar ahaan dhanka iyo gobolka Sanaag ee ka mid ahaa ciidamadii maamulka Muuse Biixi, ayay wararku tilmaamayaan in si weyn markaasi ay kaga gadoodeen, iyagoo gebi ahaanba markaa kaga soo goosanayaan ciidamadii maamulka Muuse Biixi ee ku sugnaa gobolka Sanaag iyo agagii kala duwanaa, iyadoo xilligan ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan iyo qorshe culus oo xilligan ay ku dhawaaqeen saraakiishan uu qeybta ka yahay taliya Xamse iyo ciidamo kale oo lagu tilmaamay inay ka soo goosteen ciidamadii maamulka Muuse Biixi ee ku sugnaa dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Taliya Xamse Maxamed Cigaal oo ka hadlayay arrintan iyo tallaabooyinka kala duwan oo xilligan uu ku dhawaaqayo ayaa soo bandhigay muuqaalo kala duwan iyo tallaabooyin oo xilligan kaga dhawaaqay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo taliska aagaga kala duwan ee magaalada Ceerigaabo ee gediga magaaladaasi uu xilligani kaga sugan yahay maalintii labaad, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay tallaabooyin kala duwan iyo qorshe culus oo maamulka Khaatumo u qaadayo magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaaga. Sidoo kalena uu si weyn kula hadlay halkaasi rabitaanka dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan, iyo in marnaba uusan markaasi maamulka Muuse Biixi ee ku sugan halkaasi aysan marnaba qaadi karin tallaabooyin iyo dilal qorshaysan oo uu sheegay in magaalada Ceerigaabo ay ka fuliyeen markaasi bilihii ugu dambeeyey xilligii dagaalada ay ka socdeen gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, taasi oo ugu dambeyn xilligan gudaha magaalada Ceerigaabo laga dareemayo xaalad amni iyo nabadgelyo kadib wadahadallo nabadeed oo laga galay gudaha magaalada Ceerigaabo.
Barakaatu. Waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo. Magacaygu waa Cornel Xamse Maxamed Cigaal. Waxaan u dhashay magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabaanna taagana. Waxaan ahay dadka deegaanka Ceerigaabo. Waxa weeye waa laba reer baa yaalla. Labada reer waa Daarood iyo Isaaq, Reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood. Daarood magaalada wuxuu ku dulmanaa. Reer Sheekh Isxaaq baa maamulka Somaliland, maamulka Muuse, rajiimka Muuse Biixi ama Muuse Fircoon ama Muuse Aftaag, hadba kaad u taqaanaan, ninkaasaa magaalada haystay, waa lagu dulmanaa. Ceerigaabo taliyaha qeybta booliiska iyo taliyaha militariga iyo taliyaha sirdoonka iyo taliyaha migrationka iyo taliyaha mariiniska iyo dhammaanba agabyada dowladda, dowlad ku-sheegaba iyaga haystay. Hadday noqoto dowlad hoose, hadday noqoto wasaarado oo dhan, 38 isuduway haysteen. Intaaba waxa weeye waa loogu samray. Waxaan candhareere ah oo aan macnaba ku jirin ayaa beesha Daarood haysatay. Dad baa yidhahdaa beesha waxa weeye afar beelood, afar beelood waxba kama jiraan. Daarood iyo Isaaq baynu kala nahay. Isaaqna waa Isaaq, Daaroodna waa Isaaq, waa Daaroodna waa Daarood. Sababtu ku tahay afar beelood marka la yidhaahdo, beesha Gahayle ee ballaadhan ee cududa leh iyo beesha Siwaaqroon iyo beesha Jibraahiil iyo beesha Magaadleba waa Daarood. Meel alle meel waa lagu xuquuduutiyaya. Marka waxaan leeyahay, war intaaba iyagoo haystay baan haddana nabadgelyadeeda iyo qabowga iyagaa iskaga qanacsanay. Iyagaa fadhigii ka soo saaray dadka. Boliisku sheeg magaalada ah Ayaa oo weliba mid ina gagaroor la dhaho oo macno macnihii lahaynoo Musabixii kula ballamay xidigta jananka, isagu waa gaashaanla sare, xidigtaa janankaa baan maaragtay ku siinaya oo tolka ku karbaash. Ninkaasaa caqabadda ka dambeeyey first one. Maxamed Xamed waxaan leeyahay, war ninkaa adeer qabsada. Ta kale waxaan leeyahay, Ceergaabo sidan ahaan mayso. Anagu dadkayga iyo dalkaygaan la dareennahay, Ceergaabana ka bixi mayno, waa jooganaa. Daaroodu haddaanu nahayna magaalada adeer barhkaygaanu qaadanana. Waxba yaan reer Sheekh Isxaaq af carabka ku ballaadhin. 50 qof 50 guri bay ka degaan. Inaanu guri 50 guri ka degno iyo inaanu magaalada degnona waa la arki doonaa. Nin walba wuxuu helana Qardho la iman doone. Marka waxaan leeyahay, war haddii la doonayo oodiyaab wadaag iyo derisnimo, adeer reer walbaaba intii Ilaahay uu maaragtay ku uumay ha deeqdo, ha maamusho. Ama aanu Puntland gelin ama aanu maamulkayga Khaatumo gelinayn, waxa annagunbaa Daarood heshiinayna, balse idinku naga dhex baxo ciidamadiinan huunada ah ee hamba Gooja Cadde. Adeer meesha waanu maaragtay waa ku kala bixi doonaa. Waan Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay, magaalada adeer haddaad leedihiin annagaa leh ya oo leedihiin meel kaloo.